Allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta iyo akhyaarta ku xiran janalka Siricaad, meel walbood caalamka aad ka joogtaan iyo xilli walba oo ay idiin tahay oo wacan, halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaan waa janalkiina Siricaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida tixgelinta iyo qiimaha badan ee aad ula socotaan ama habsami socodka aad u wataan janalka. Intaba waa idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaad tihiin faamilkeena oo kale, idinka la-aantiina waxba maynaan ahaadeen. Aniga keliya ma ahan, dhammaan lama ahaadeen, laakiin aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida aad noo garab taagantihiin iyo soomaalinimada leh. Maanta waxaan runtii idiin wadaa muuqaal aad u murugo badnaa oo social mediaha qabsaday. Fanaanadu waa Xafsa Xubi oo aad wada taqaaniin dhammaan, heese oo kumee kumee hees la dhahayo oo meel xeeba lagu sameynayo ama bad lagu sameynaya ama meel biyo degeena lagu sameynayay ayay lahayd. Heese badan oo aad u fara badanna waa ay lahayd, laakiin xilliyadii ugu dambeeyey Xafsa Xubi waxa ay la soo baxday dhaqamo runtii ee dad badan ay aad ula yaabeen. Waxaa ka mid ahayd inay mar sheegtay in la sixray oo ay dhar haysanin ay gashato, dharkeeda dhanna ay sixir lagu daadiyey. Intaasi kadib haddana waxaa dhacday in muuqaal kale ay soo gelisay ay sheegtay haddana inay diintaba isaga baxdayba, diinta islaamkaba in ay ka baxday ayay sheegtay. Muuqaaladeedaas si ba'an ayaa looga hadlay oo si aad ayaa wax loogu sheegay, laakiin ugu dambeyntii waxa ay Xafsa Queen ama Xafsa Xubi aan raada raalli ahaada ay sheegtay in ay runtii ay khatar weyn nafteeda ay maanta markaasi ku jirto, in guri lagu soo xeray, in si xeeladaysan in loo dilo la isu dayay iyo waxyaabo badan oo runtii social media si aad markaas u qabsaday. Laakiin warkii hore war soo dhaaf, maanta intiiba waa ay soo dhaaftay oo maanta waxa ay sheegaysaa ama ay taagan tahayba: "Anigu maanta waa maalintii la idili lahaa, maanta ayaaba la idilayaa," ayay leedahay, oo ay nafteyda iyo ajashaydaba ay ku eg tahay. Runtii waxaan doonayaa muuqaalka inaan horta hal mar soo wada daawano, kadib ayaan isku soo laaban doonaa.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaa waaye maalinta la dili rabay, saas darteedna waxaan idin leeyahay inta wax ii qabta iskii cafiso, inta kalena waa kaasa in la dilaa la rabaa. Marka waxna ma ka qaban karin, marka cafi iyo masaamax waa idin leeyahay, nabadgeliyo. Waxaa laga yaabaa inaan nolosha dambe ku kulanno. Intaa jeclahana waxaan leeyahay qalbigaa idinku haya. Love you, especially macaankayga Muuse, waa ku jeclahay. Macasalaama.
Sida aad muuqaalkaba kasoo arkayseen, waxa ay si cad u sheegtay in la dili rabo, dadka wax u qabaana inay iska cafiyaan. Runtii waxaana markaasi aad uga muuqday in ay jirto shoog xagga maskaxda ah oo fanaanada ka muuqatay ayaa jiray runtii. Waxaana leeyahay mar walbaba qofka bini'aadamka ahi waxa uu wax ku yahay waa ahaanshiyaha diintiisa. Inuu diintiisa qofka haysto wax weyn ayay u tahay, gaashaan ayay u tahay, waxa uuna kaga dhowrsanaanaya markaasi amaba uu difaac ay uga noqonaysaa dhibaatooyin badan oo naftiisa soo gaari lahaa. Fanaanada maanta sida ka muuqatay iyo sida ka ay ahaan jirtay oo maanta haddaba muuqaalkeeda kaga muuqato, difference aad u weyn ayaa u dhexeeyo. Sababtan waxa ay tahay qofka bini'aadamka ahi waxaa jira xad Ilaahay ugu talagala. Haddii xadkaasi aad dhaafto, waxaad la kulmaysaa wixii lagaa celinayay, wixii ka joog lagu lahaa ayaad la kulmaysaa. Fanaanada runtii sida ay sheeganayso, waa lay sixray ayay leedahay oo dharkayga ayaa la sixray. Maanta qofkan ay sheegayso ama inuu dili rabo ama in la dili rabana, dadka qaar waxa ay leeyihiin waa xagga maskaxda oo isku dhexyaac xagga maskaxda ayaa jiro. Dadka qaarna waxa ay leeyihiin sixirka la sixray ayaa lagu dili rabaa. Qaar ka mid a dadkana waxa ay iyagana ay sheegayaan in qolba lagu soo xirtay oo dad caadi ah ay dilkeedii ay isku kaalmaysanayaan amaba ay ka dambeeyaan. Wax walba ay noqoto, horta qof walba waxa uu adduunyada ku leeyahay waqti cayiman oo loogu talagalay oo noolaanayo. Cid ka horumarin kartaana ma leh, cid dib uga dhigi kartaana ma leh. Naftaas iyo ajashaas waqtiga ay leedahay unbay baxaysaa oo wax kaa horumarin karaana ma lahan, wax dib kaaga dhigi karaana ma lahan. Fanaanada runtii sida ka muuqatayna waxaa ka muuqday runtii isku dhexdaadsanaan ama isku dhexyaac aad u weyn. Marka waxaanu leenahay horta Waa weli waa walaasheen, oo waxaan rajaynaynaa xitaa haddii ay weli ku taagan tahay inay diinta ka baxdo, waa walaasheen. Waxaan leenahay Allah kuu soo celiyo qalbigaaga iyo maskaxdaada, Allah kuu soo celiyo. Waayo, dad badan oo waxaa arkaysaa ku dhahaya, "Maxaa sidaas u leedahay haddii ayba mar ay taasi sheegatay saas?" Waxaa kuu sheegayaa horta, hanuunka iyo qalbiga in la xasiliyo Ilaahay ayaa leh. Marka annaga waxaa waajib inaga saaran ama keliya aan annaga aan samaynaa ama aan samayn karnaa waa in aan qofka walaalkeena markaan aragnay inuu dhibaataysan yahay ama uu dhibaato ku sugan yahay in aan u duceyno, in aan Ilaahay u barino inuu Ilaahay soo celiyo. Waa qof walaalka ah oo runtii lumayba markaasi sidaasba u arag oo lunsan. Qofka lunsan waa la hagaa oo waa la saxaa ee laakiin lama sii lumiyo. Marka taasi ayaan u leenahay, Ilaahay ha soo celiyo, Ilaahay ha inoo soo hadeeyo, Ilaahay qalbigeeda ha u xasiliyo, Ilaahayna xaqa ha tusiyo iyada iyo waxaa jiraan xitaa dad badan oo iyada aanan ahayn oo sideedoo kale oo caafimaadkooda xitaa markaasi taam lagu oo lagu sheegi karo oo haddana ay runtii qalad fahmay. Taasina waxaa keenaysa annaga ayaa waxaan ku sameynaa dadka, waa caynaa, waa aflagaadeynaa. Waa hadduu gafa aan aragno meesha aan wax kaga sheegi lahayn ama aan waanin lahayn ama aan soo celin lahayn, waxaan qabanaa qofkaasi waa sii fogeynaa ilaa maa uu afkiisa si cad uga qirto inuu diinta ka baxay. Waa la badnaa, waa ogeedeen, dad badan ayaa jiray oo sida loo waday, loo waday, loo waday, la dhaafiyey xaddigii caadiga ahaa oo runtii la gaarsiiyey meel aanan kasoo noqod aanan lahayn. Marka adigana taasi waxbaa ku yeelanaysaa. Waxaa qurux badan sida qofka annaga ku dayanayno waa rasuulkeena sal Alla alay wasalam. Waxaa qurux badan marka in aan annaga wanaagsanaana, in aan annaga dad dhimriyan aan noqono, in aan annaga noqono dad naxariis u abuuro, in aan noqono dad jilicsan. Waxaan u jilicsannahay inaan dadka wanaagga aan u sheegno. Wanaagga aan u sheegaynana, qofka walaalka iyo hadduu lunsan yahay maahan inaad adiguna cay iyo waxyaabo qaar aad ugu sii darto, inaad sii fogeysa maahan. Waxaan leeyahay marka ha laysa soo qabto oo ha laysku sheego wax wanaagsan oo si wanaagsan waxa laysku tusiyo. Xitaa haddii aadan cilmi lahayn oo cilmi ah qof bini'aadam wax ugu sheegtid haddii aadan lahayn, ka gaabso, qof kaleeta raadi, qof waloo kaaga habboon raadi. Qof walba adduunyada dul saara qof ayuu wax ka maqlaa. Marka waxaa qurux badan sida layskugu dhow yahay in layskugu dhimriyo, in dad loo diro, in la yacni qofka bini'aadamka iyo qaladkiisa in qalad lagu saxaa kheyr kama imaanayo. Mar walbana Soomaaliya waa idiin sheegaa oo waxaan jeclahay, sababta aan idinkugu sheegayana wax kale maaha, wallahi waxaan jeclahay wixii aan nafteeda la jeclahay. Waxaan jeclahay in ay dadka ahaadaan dad walaalo ah, inay dadka ahaadaan dad isku damqado, inay dadka ahaadaan dad israbo, inay ahaadaan dad is ixtiraamo. Intaasi ayaan jeclahay. Intaasi darteed waa sababtii aan aniga mar walbaba uga hadlo in ay wanaagga uu fiican yahay, in la iswanaajiyo, in la isa soo dhaweysto, in la isa soo jiito, in qof walba qofka kaleeto uu u dhimriyo. Fanaanadeena Xafse Xubbi waxaan leenahay Ilaahay maskaxda imaanka ha usoo celiyo. Inta ka agdhow markaasi amaba la joogto meesha ay joogto, anuma garanayo markaas meesha ay ku sugan tahay, laakiin inta ka agdhow ee la joogto amaba ku dhow waxaan leeyahay qalbiga u dejiya, soo qabta, la hadla, waaniya, wax u sheega. Waxaad isku daydiin in aad in badan nafteeda aad dejisaan. Xitaa haddii aysan iyada diyaar u ahayn in lala hadlo, waxaad isku daydiin dadka iyada u dhowdhow oo ama wax ka dhaadhicin kara ama wax u sheegi kara in aad la kaashataan oo aad wax ka dhaadhicisaan. Inta aad wax ka dhaadhicin kartaan inaad ka dhaadhicisaan, inaadan sii fogeynina, in aydan nafteedana waxba gaarsiinin. Qofka hadduu xaaladan kusii sugnaado, waxaa suurtagal ah in xitaa isaga nafsad ahaan uu wax isgaarsiiyo. Marka waxaan rajaynayaa in aan in badan anagana u dhimrin doono, yacni u damqan doono, waxna la qaban doono hadduu Ilaahay idmo. Maskaxdeedana la soo celiyo. Reer Sariicaad, idinkana waxa ay idinkaga gudboontahay maanta waa duco, inaad u duceynaysiin ayaan rajaynayaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Inta aan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaan illah.